Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaa mowduucu noo saaran uu yahay taariikh kooban oo Imaam Albukhaari ah. Yuu ahaa Imaam Albukhaari? Imaam Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu ahaa xadiis uruuriye weyn oo muslimiinta aad u qadariyaan. Wuxuu ku dhashay magaalada Bukhaara oo hadda ku taalo Uzbekistan sanadkii 810 miilaadiga ayuu dhashay. Waxbarashadiisa hore, wuxuu bilaabay barashada xadiidka isagoo aad u yar. Aabihiisna wuxuu ahaa nin cilmi leh, balse wuxuu geeriyooday isagoo yar. Hooyadiisii ayaa korisay kana taageertay waxbarashada. Safaradiisa cilmiga uu galay Imaam Albukhaari wuxuu u safray magaalooyin sida Makka, Madiina, Baqdaad, Shaam, Masar iyo Basra si uu u ururiyo xadiidyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhageystay kumanaan macalimiin ah. Kutubtiisa iyo Saxiixulbukhaari. Buuggiisa ugu caansan waxaa la yiraahdaa Saxiixulbukhaari, kaas oo laysku raacay inuu yahay buugga ugu saxsan xadiiska Islaamka kadib Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ururiyey in ka badan 600,000 oo xadiis, balse wuxuu kitaabkiisa ku qoray qiyaastii 7000 oo xadiis ah, isagoo aad u xulay kuwa ugu saxsan. Geeridiisa, wuxuu geeriyooday sanadkii 870kii miilaadiga isagoo jooga magaaladii Khartank oo ku dhow Bukhaara. Waxa uu ka tagay dhaxal cilmiyeed weyn oo ilaa iyo maanta laga faa'iidaysto. Gunaanud, Imaam Albukhaari tusaale nololeed oo ka tarjumaya dadaal, daacadnimo iyo kalsooni buuxda oo uu ku qabay cilmigii uu aruuriyey. Allahu naxariisto Imaam Albukhaari. Haddii aad halaha nala soo gaartay muuqaalka, fadlan la wadaag saaxiibada, commentiga noo reeb, like-ta noo saar, kuna soo biir page-keena si aad uga faa'iidaysid xogtaani xogo kala mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.